Waa ujeedaa, yani dadaa dabaalanayo, muxuu ahaa, iyadoo hal maalin ka hor dhiig meeshaan qubanaya. Marka anigu waxaa fahmi kara ma ahan, laakiin waa waxyaabaha isku daya inaa fahmo waay aysaan u dhacaysaa hadda, ayadoo hal maalin ka hor dad ay meedadkooda meeshan yaaleen, haddana maanta in dad iska dabaalanayaan oo iska qosla, iska farxsan yihiin. Yani waxyaabaha reer Xamarka lagula yaabay ka mid tahay.
Ka dhacay maantana baddaa joognaa oo Aliseya kusoo kalahoonaa. Wax noo bedelaya oo Ilaahay uunta malaha inaan iskaga raaxaysano oo waddankeenana Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhibdhaamo.
Wallaahi mar hore xitaa inay ilaabeyna laga yaabaa, wax kastoo dhacaba aysan waxba u arkin, laakiin yacni waa dad dulqaad badan oo adkaysi badan oo yacni si kasta u noolaan kara, yani wax kastoo ku dhaca u dulqaadan kara.
Waxaan kala soo hadlayaa halkii habeen ka hor mashaqadii murugada iyo urkutaalada u lahayd reer Muqdisho ee ka dhacday ee xeebta Liido. Saaka xeebta Liido waxaa ka jirta nolol isbarbar socoto, taasoo lid isku ah. Qaarkood dadkoodii ayay nolol iyo geeri ku baadigoobayaan, halka dhallinyaradu ay ku baashaalayso, ganacsatada yararkaana dib u fureen goobahoodii ganacsi, kalluumaysataduna ay bilaabeen inay kalluunkoodii ay dabtaan, halkaasoo ay arsaaqadu ay ka baadigoobaan. Xeebta Liido nolosha aan idiin sheegay ee isdhexyaaca ah ayaa ka taagan, halka dadka qaarkood ay xeebta Liido u imaanayaan inay xasuustaan halkii saaxiibadood, walaalahood ay ku geeriyoodeen habeen ka hor ee isla xeebta Liido. Mashaqo xanuun badan ayaa ka dhacday habeen ka hor xeebta Liido, sidaad ula socotaanba, taasoo dhalinyaro aad u fara badan oo ku damaashaadaysaba ay ku geeriyootay, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, qaar kalese eheladoodii ayaa weli baadigoobaya oo nolol iyo geeri ku raadinaya. Waa marxaladda iyo xaaladda Liida ka taagan maanta, kadib maalin iyo habeen kadib markii weerarkii ka dhacay xeebta Liido iyo raggii hubeysnaa oo gudaha u galay mid ka mid ah huteelada xeebta saaran, iyo sidoo kale shalay gelinkii horeba in gaari waxyaabaha qarx laga soo buuxiyey oo kooxdii weerarka soo qaaday habeen ka hor oo ka haray lagu qarxiyey xeebta Liido. Wax walbo sidoodii inay ku soo laabteen ayay ogyihiin. Dhalintu booni ayay ciyaarayaan, qaar kale way damaashaadayaan, qaar kale doomaha dalxiiska ayay raacayaan, kuwase way ganacsanayaan oo malaayiga ayay badda ka doonanayaan. Ganacsatada yararkaana shaqadoodii caadiga ah ayay bilaabeen. Marxaladda Muqdisho ayaa ah midda tan kuu muuqato ee taala Liido, iyadoo wax walbaba saacado kadib reer Muqdisho isku dayaan siday kaga soo kaban lahaayeen amba u iloobi lahaayeen murugada, uurkutaalada iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee Muqdisho mahadisay sanadihii dhowaa ee burburka dalku uu ku jiray.
Aniga saaka 12-kii imaaday, waana iskiga damaashaadoonaa, waana iskiga baashaaloonaa. Horta dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta waxaa wanaagsan wixii Black Day, maalin madow, inay iska hilmaamaan oo farxadooda hore usii wataan. Waxaan Ilaaha noo qoray. Falastiinba dagaal ay ku jirtaa, dagaalkaasna Ilaahay subxaana watacaala maalin noo sheegay inay ka xoroobeyso. Annagana insha Allah dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inaan magaalada magaaladiina waaye, wadanka wadankeena waaye. Muqdisho inuuna qof noo bedeleynin. Qaraxii ka dhacayay maalin habeen hore waa la wada xasuustaa. Maalin walboona qarax ka dhacaa, hooyo ka dhimataa. Intaasna sabr iyo dulqaadaa ku joognaa, sabr iyo dulqaadkaa ku joognana in Allah Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay wax walbo iimaanka ka wanaagsan. Waddankeenana dhalinyaro ahaan anagaa bedelan karno, qof maanta noo bedelayo waddankeena ma jirno. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ama codkay ahaan ugu baaqa, waxay tahay inay dhulkooda ku raaxaystaan, inay noloshooda. Shalay xalay qaraxa ka dhacay, maantana baddaa joognaa oo Aliseya kusoo kalahoonaa. Wax noo bedelayo oo Ilaahay uunta malaha inaan iskaga raaxaysano oo waddankeenana Ilaahay subxaana watacaala noo dhibdhaamo. Intii dhimatay oo qaraxas ku dhimatana Ilaaha u naxariista, Jannatul Firdowsa. Intii qaraxa ka dhacay oo ku dhaawacantana waxaa dhehenaa Ilaahay caafimaadka kasoo kabsado.
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood ee meeshan ku dhintay, ani dad badan oo family aan nahay iyo kuwa asxaabna ku dhinteen meeshan, dhammaantood waxaa u rajeynaya inuu Ilaahay meeshan meel ka fiican geeyo, jannadan uu ugu bishaareeyo. Dadka noolna waxaa waaye Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibaatadan oo mar kasta taagan. Marka dadka ayaga waxaa waaye dadna quutalyoomkooda raadsanayaan, dadna awaka meeshan waxay u imaadeen inay, muxuu ahaa, waxyaabihii dhacay iyo murugadii iyo muuqaaladii ay arkeen at least ay dib usii ilaabaan, isla meeshii haddana ay kusii ilaabaan oo dhibka ay ka dhacday. Marka waa xaalad oo complex ah. Marka inta noolna Ilaahay maskax caafimaad qabta ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahay, muxuu ahaa, ruuxdooda Jannatul Firdaws Allah geeyo.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, xeebta Liido, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh Iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.